Hello, Muuse Biixi.
Halo mudane Muuse Biixi.
Ha adeer.
Inaad i xirayn ma ii saxiixi?
Maya adeer, kuma saxiixayo.
Aan imaadee, askartaan iga leexi magaalada.
Askartu shaqadeeda adeer ay haystaan.
Meel iga seexi, iga farixi, masraxana ii qurxi.
Ukaadi, ukaada adeer, anigu masraxyada kama shaqeeye.
Showgayga shacab ii buuxi.
Dabadeed maxaad u qaadayo igu heesi?
Anigaa dadka ka dhex buuxi.
Sideed uga dhex buuxi? Magantaal baa tay gooniya?
Waan luxi, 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 waan luxi.
Maxaad u lixi ee kugu yaala? Ukaada adeer, alaabtan oo kale ma leeday? Alaabtan oo kale haddaad leedahay Hargeysa waad ruxi kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu saaxiib yaal magasta faad minka nooshin dhamaantiinba waa islaamay waa walaakin bas saaxiibkin Cabdiraxiim Ladlaabi. Wanaagsan gab wanaagsan duurna subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan tan muuqaalkan gudgina daasha ka soo boqto subscribe, saas oo kale muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayaal, fanaan Sharma Boy, madadaaliyaha carruurta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa hees Hargeysa usoo qaaday. Heestan ay raashkooda bixinna. Marka heestan raashkeeda ka bixinaya dadyo fara badan oo soo faqayay fidhooyo hore ninkani uu yiri sida ubiika hore u lahaa Muqdisho mise inta kale, Muqdisho iga maqnaato laakiinse inta kale hee iga badan. Hargeysa waa goob ay dhowr milyan ku nool yihiin. Dadyagu markaa lahaa Sharma Boy soo qaaday muuqaalkiisan.
U sheegeynaa afkiisa xun markuu Muqdisho uu leeyahay Muqdisho mise inta kale. Anaa hadda ku leh, Sharma Boy ayaa ku leh. Ma bari iyo Muqdisho iyo Mudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir mise inta kale, inta kale.
Dabcan saa ujeedaan, muuqaalkaasi waa muuqaal mar hore isagu uu lahaa yidhi anaa waxeeya, laakiin su-aasha waxay tahay, Sharma Boy ma afkiisu wax ku waxayn karaa? Iska tahay inuu afkiisa Hargeysa iyo Somaliland ku waxeeye, haddii gabadh loo keenay ka sidaas weyn iyuusan waxayn karayn, uu ku agdhacaya way diliba. Marka waxna waa wax layska idhaahdo, waxna waa wax xaqiiqa. Sidoo kale qofka biniaadamkii afkiisa xor buu yihi, waxa uu ku ammaani karaa, waxna uu ku caayi karaa. Marka Sharma Boyna waa sidaasoo kale. Hargeysana Sharma Boy cidna kama xigto, wuu imanaya, welibana uu ku dul niikinaya, iyagoo arkaya kuwa meelaha kommentiyada ku qoraya ambabase faraha laga faray ee xasarada iyo waxyaaba noocaasa soo faraya ee wax laga tegey oo ma afka qofi ka yidhi ka dhigaya wax weyn. Marka waxaa sababtay heestan uu soo saaray ee u kala kacday fanaanka madadaaliyaha ah ee aan murtida ku haysan.
DJ Bulabaras, Sharma Boy, Bashka Cabdi Bashka. Serabta on the beat. Adaa yaaba. Shalalalalala.
Dabcan saa ujeedaba eryada iyo laxankaba isagaas ka samaystay.
Ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa, aan u heesee Hargeysa. Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa, aan u heesee Hargeysa.
Hargeysa, Hargeysa. Waayahay, Sharma Boy wuxuu yidhi waan ku haystaa Hargeysa, aanu heesa Hargeysa ee maad igeysaan Hargeysa. Aniguna haddaba waxaan ku leeyahay, Sharma Boyow, imika kaalay Hargeysa, waxaa lagu geyn jeelka, waxaa lagu cabin liindhanaanta, welibana nooceeda orange-ka, waxaad ka qoomamay safarka, waxaad ilaabi magaca Sharma, waxaad la bixi Sheekh Rusheeye Saqiir.
Dhulkii hodanka, hoygii fanka, halabuuriyo baydkii hibada, dad isuba Hargeysa, madigaysaan Hargeysa. Dhulkii hodanka, hoygii fanka, halabuuriyo baydkii hibada, dad isuba Hargeysa, maad igaysaan Hargeysa. Somaliland waan idin iman insha Allah haddii aan dhiman.
Dabcan saad ujeedaanba wuxuu idin laxmeen maahan ereyo murti leh oo qofka murti marka la idhahdo murtidu dadka qaarna way fahmaan, qaarna ma fahmaan, laakiinse ereyadan uu ku hadlayo waa ereyo iska madadaalo qof kastaana fahmi karo. Insha Allah Somaliland waan idin iman doonaa, oo anigoo afkayba ka idhahda insha Allah Somaliland waan kusoo laabanaya, insha Allah Soomaaliya waan tegi doonaa, insha Allah meelshaa meeshaa hiblaayo waan tegi doonaa oo aan la xameeyo musicna saartay. Marka dabcan taa laga imaado, haddaba heesta waxaa ku jirta ereyo kaloo aan aada ugu qoslay runaantii. Sidoo kalena feedback fara badan wuxuu ka helay heestani. 17 saacadood keliyata 22,000 ayaa like saartay.
Marka macnaheedu taasi waxay tahay heesta dhammaan dadku waa ay ku haystaan oo waa ay ka heleen. Only 17 hours ayaa 116,000 ay daawatay, commentigana 5.6K ayaa ka bixisay. Taas macnaheedu cimaamadiisa habti lama haysan karaayo. Sharma Boy soo kale ka yar waa xariif. Runaantii CV ayuu sii xaraystay. Muuse Biixi ayaabuu wuxuu yidhi, "Hello Muuse Biixi."
Halo mudane Muuse Biixi.
Ha adeer.
Inaad i xirayn ma ii saxiixi?
Maya adeer, kuma saxiixayo.
Aan imaadee, askartaan iga leexi magaalada.
Askartu shaqadeeda adeer ay haystaan.
Meel iga seexi, iga farixi, masraxana ii qurxi.
Ukaadi, ukaada adeer, anigu masraxyada kama shaqeeye.
Showgayga shacab ii buuxi.
Dabadeed maxaad u qaadayo igu heesi?
Anigaa dadka ka dhex buuxi.
Sideed uga dhex guuxi? Magantaal baa tay gooniya.
Waan luxi, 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 waan luxi.
Maxaad luxi ee kugu yaala? Ukaada adeer, alaabtan oo kale ma leeday? Alaabtan oo kale haddaad leedahay Hargeysa waad ruxi kartaa. Kole waa kuu jeeda Sharma malihid alaabtan oo kale adeera, waxay sidataa daawo yar, simcard two malihid, waxaan ma ruuxi karaysid markaa kabtaasa gashan.
Luxi, luxi, waan luxi, adigaa ani iga nixi.
Cancel. Markii hore nin keliya taan baaldi keliyaan islaasi laba baaldi ayaan ku waraabinayaa. Waayahay, taasna waa jawaabtii madaxweyne Muuse Biixi waawadu soo mariyey Sharma Boy.
Waa duriyad, abniyad, dad ku nool xoriyad, waa dowlad, duriyad, dad ku nool farxad, waa duriyad, dowlad, dad ku nool abniyad.
Oday Muuse markanuu soo yaro jilcay heesta marka halkaa ay marayso, wuxuu yihi madaxuu saa yaray. Ha adeer, runtaa wey, been maaha adeer, waa runtaa.
Ciidama adag, culummadu waa bad, cilmiyo aqoon, caqiladu waa saas. Waan idin salaamay anoo saana, anoo saasa iyo anoo sidaana.
Waa idin salaamay anoo saasa iyo anoo sidana iyo isagoo sidaasaba u idin salaamay. Waayahay, marka kaftankaa laga imaado iyo heesta reashkeeda, dabcan Sharma Boy brotherkayga, waxaa tahay shaksi dhalinyaraa oo fanaana misane fanaan madadaaliya. Haddii aad Hargeysa tagtana, aniga number one ayaa gurigayga ku geynaya, waa balan. Ila soo xidhiir, wallahi cadiim aqoon aniga kuma lihi, laakiinse waad ii yeelan kartaa, anigana waan ku yeelan karaa. Haddii aad u baahato Hargeysa lacala oo serious kaa tahay, ambabase aad niyadaada kusoo dhacday in Hargeysa tagto, misena ayna cidna ku joogin, guriga hooyada baad tegaysa. Aniga booskan soo baneeyey ayaad barkinta dhiganaysaa, halkaa ka soo baxay ayaad seexan doontaa. My brotherkayga, Hargeysa inta guntaa garaadka xuni waxay ka aaminsan tahay meel la iska qufulo, qof walba la iska xidho, la iska qafaasho, laakiinse Hargeysana garanayo baa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Hargeysi waa maatida gargaara, marna waa martida soora. Inta gobtii way ka waraysaa, inta aragtayna iyagana hadalkooda bay iska badaaba. Laakiinse hadday noqoto xidhitaan iyo waxyaaba noocaasa ood aaminsantihiin, haddiiba aadan tahay reer Muuse lagu xidhaa Hargeysa, wax macquula maahan. Walaa Hargeysa lagu xidhi karin, walaa meel kale lagu xidhi karin. Haddii aad tahay shaksi caadiya, haddii aad tahay shaksoo kale shaksi caana, lagu xidhi maayo haddii aanad adiga qarda jeexin ood afaaraha qaar gelin. Dabcanna aynu wada naqaano waxyaabaha la isku xidho ee dee Somaliland ay diidan tahay. Sidoo kale maanta hadduu hadalka la galay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan rabaa su-aal yaroo maskaxdiina dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhex guuxaysa, amaba se shaksi kastoo Soomaaliyeed aan idinka jaahil saaro. Su-aashaasa waxay odhanaysaa: maxaa looga ogol yahay calanka Somaliland Soomaaliya ambaba se Muqdisho? Se maxaa looga ogolaan waayey Somaliland? Soomaaliya waxay rabtaa inay Somaliland kusoo biirto, Somaliland waxay rabtaa inaynasa kusoo biirin. Marka differencega udhexeeya waa intaasi ee labada calan ee halkana looga ogolayn, kan kalena halkaa looga ogol yahay. Hadduu yidhahdo shaarka xidhanta waan anigu ma rabo, dee ma rabo, waa ma rabo oo shaarkaygana rabaa, waan rabaa weeyaan. Dee qofna shaarkiisa ku qabsan maysid, shaarkaagana qasab ku gelin maysid. Marka inaad isweydiiso maahaba ood tiraahdo maxaa halkana looga ogolyahay, maxaa halkana looga diiday? Waaba iska cadday waxa looga diiday, halkana waxa looga ogolyahay waa iska caddaay. Marka si kasta haataba dhalinyarada waxay odhan lahaa: niyow, xuduud ma kala lihin, meel dhulka Soomaaliyeed ka xigaa ma jirtee, sidaad doontaan ugu baashaa.